Jasiiradda Greenland iyo damaca madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump.
Right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not. We'll take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor.
Saaxiibayaal, waa anigu oo saddex daadiya. Haddii uu muuqaalkan soo gaaro, sii share garee, like-na saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aad nooga heshid mar walba war sugan iyo warbixin markaas tafatiran. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu la shaqaynayo guddoomiyaha gobolka ee Louisiana, Jeff, si markab isbitaal loogu diro Greenland, oo ah dhul hoostaga Denmark balse leh maamul iskiisa u madax bannaan. Trump ayaa qorshahan ku shaaciyey baraha bulshada, waxaana uu sheegay in markabkan uu u dirayo si uu u gargaaro dad badan oo xanuunsan oo aan si habboon loo daryeelin, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Aqalka Cad wax faahfaahin dheeraad ah kamaysan bixin arrintan. Ma cadda in dowladda Greenland ama Denmark ay codsadeen gargaarkan. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sababta dhabta ah iyo ujeeddada tallaabadan. Greenland waa dhul hoostaga Denmark, inkastoo ay leedahay ismaamul ballaaran muddooyinkii dambe. Trump ayaa si cad u muujiyey inuu danaynayo in Maraykanku helo jasiiradda, muhiimadda la xiriira iyo istaraatiijiyadda iyo kheyraadka dabiiciga ay leedahay. Toddobaadka hore, boqorka Denmark ayaa booqasho ku tegay Greenland si uu u muujiyo midnimada iyo taageeridda, xili ay taagan tahay xiisadda diblomaasiyadeed oo ku saabsan mustaqbalka jasiiraddan. Dhammaadkii bishii hore, Denmark iyo Greenland iyo United States ayaa wadahadallo yeeshay si loo yareeyo xiisadda ka dhex aloosan isbahaysiga NATO. Qorshahan ayaa yimid saacado ka hor taliska Arctic ee Denmark. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda waxay u arkaan qorshahan mid bini'aadantinimo oo gargaar caafimaad loogu sameynayo dadka degan goobtaasi, halka qaarka kalena ay leeyihiin istaraatiijiyad siyaasadeed weeye oo dadaal uu ku muujinayo Maraykanku saameynta uu ku leeyahay gobolkaasi, halka kuwa kalena ay leeyihiin waa fariin ku wajahan Denmark oo ku saabsan xiisadda Maraykanka ee Greenland. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Denmark ama maamulka Greenland oo si cad uga hadlaya ogolaanshaha qorshahan. Ku dhawaaqista Trump ee dirista markabka isbitaal oo loo dirayo Greenland waxay ku soo beegmaysaa xili ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka jasiiraddan. Inkastoo loo soo bandhigay gargaar caafimaad, haddana tallaabadani waxay leedahay macno ballaaran dhinaca istaraatiiji iyo dhinaca diblomaasiyadeed ee gobolkaasi. Jasiiradda Greenland waa jasiirad weyn oo ku taalla waqooyiga Atlantic, qayb ahaan ka tirsan dhulbadeedka Waqooyiga Ameerika, balse markii la fiiriyo dhanka siyaasadda hoos timaada Denmark. Waxay leedahay dowlad hoose ama sida loo yaqaan self government tan iyo 2009-kii, taasoo u ogolaatay inay gacanta ku hayso arrimaheeda gudaha, halka arrimaha difaaca iyo arrimaha dibadda iyo lacagta ay weli gacanta ku hayso Denmark. Waxayse ku taallaa goob muhiim ah bartamaha marinada badda iyo hawada ee u dhexeeya Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Tani waxay ka dhigaysaa meel aad u muhiim ah falalka militari, gaar ahaan nidaamyada digniinta ee hore ee gantaalada iyo howlgallada difaaca laga maamuli karo. Waxaana ku yaala saldhig militari oo Maraykanku leeyahay. Meesha ay ku taal Greenland ayaa ah mid udub dhexaad u ah marinada muhiimka ah ee badda iyo hawada u dhexeeya Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Damaca Trump ee ku aadan Greenland waxa uu salka ku hayaa amniga qaranka iyo awoodda istiraatiiji ee gobolkaasi. Kheyraadka dabiiciga ee Greenland iyo tartanka caalamiga ah, tartanka siyaasadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, Greenland iyo Denmark labaduba waxay diideen in jasiiraddan la iibiyo, taasoo ka dhigaysa xiisaddan mid soo socota oo u baahan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed.